Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaam asxaabta meel walba aad joogtaan. Badanaa waxaa jira tools oo aan maalin walba aan adeegsano, kuwaas oo kale ah foreground color iyo background color. Waxaana badanaan ka adeegsanaa mouse-keena ayaan ka adeegsanaa. Marka maanta muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa sida aad hadda kadib aad ugu isticmaali lahayd keyboardkaaga, aadna u samayn lahayd keyboard shortcut asaga u gaar ah. Marka aan ku tusiyo. Marka ugu soo horeysa waxaad soo furanaysaa Photoshopkaaga ayaad soo furanaysaa. Sida juudi doorta, foreground iyo background waxaa la yihahdaa qeybtan ugu soo horeyso, colorkan ugu soo horeeyo. Colorkan ugu soo horeeyo waxaa la yihahdaa foreground color ayaa la yihahdaa. Colorkan ugu hooseeyana waxaa la yihahdaa background color ayaa la yihahdaa. Marka mar walba waxaa khasab ah in aan markaan rabno in aan colorkan aan ku dhufano, keliya inaan adeegsano mouse-keena, aan dhahno click aan siino, kadibna sidaas oo noogu soo muuqdo. Marka waxaan u samayn doonaa keyboard shortcut ayaan u samayn doonaa. Marka sidaan ugu samayn, marka hore waxaan tegaynaa edit, kadibna waxaan kasii xulinaynaa keyboard shortcut. Marka sidaad ujeedo meeshaan marka ugu horeyso shortcut for waxay ku tahay application menuska. Qeybtan ugu horeyso file, edit, image, layer, type ayay ku yihiin. Marka waxaad ka furanaysaa qeybtan ugu horeyso ayaad furaysaa. Markaad furto waxaad ka dooranaysaa tools. Toolsna waxaa la yihahdaa qeybtan ayaa la yihahdaa tools. Marka qeybta hoose ayaad usoo wadaysaa scrollka. Marka qaybta hoose ayaad usoo wadaysaa, kadib sida ujeedo meeshan ayaa waxaad ka raadinaysaa foreground color iyo background color. Marka foreground colorkan wax keyboard shortcut ah ma lahan. Marka sidaan ugu sameyno foreground colorkan keyboard shortcut, uma adeegsan karti number, uma adeegsan karti, umana adeegsan karti in aad control iyo alt iyo inaad wax xaraf un aad ula qabato uma adeegsan kartid. Kaliya waxaad u adeegsan kartaa xarafyada A, B, C ilaa Z waad u adeegsan kartaa. Marka foregroundiga ayaad click ku siinaysaa meeshan. Markaad click aad ku siiso, marka xarafka aad rabto in markaad taabato foreground uu kusoo baxo, anaga hadda tusaale ahaan H ayaan taabanaynaa. Marka wuxuu leeyahay H wuu jiraa. Marka H tan waxa waaye waa hand toolkan. Marka hand toolka badanaa marka uma baahni. Marka waxaan leeyahay accept and go to conflict. Kadib click markaan ku siiyo, kadibna okay aan dhaho, kadib waxaad leedahay okay ayaad leedahay. Marka sidaad ujeedo hand toolka waxaa laga qaaday keyboard shortcut uu isticmaalaya ayaa laga qaaday. Markaas kadib waxaad leedahay okay. Marka hadda H aan taabto, sida dhaqsiyaha badan waxaa igu soo furmay foreground colorska. Haddaa rabtano background colorska, sidaas ayaad ugu samaysan kartaa keyboard shortcut. Marka waa intaas uun, ka faa'iidays wanaagsan. Fadlan hadda channelkani ku cusub tahay, subscribe saar, furo calaamad gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan muuqaal walba aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddaad videogan ka faa'iiday, like garee una sii share garee asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Ugu dambeyntiina waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.